Halkani waa caasimadda Somaliland, waxaana si sharci darro ah looga dhex urursadaa agabka kala duwan, maacuunta, biraha, dharka oo ay uga dhex urursadaan dad Oromo ahi, kuwaas oo habeen iyo maalinba ku foogan qalabkaasi ururintiisa. Haddii xilliyadii hore laga caban jiray xaaluf dhinaca deegaanka ah, maanta waxaaba taaganba, maanta waxaaba kaba sii daran dadkan Oromada ah ee inoo soo shaqo tegay, iyagoo shaqooyinkii hoose ka qaaday dadkeenii muwaadiniinta ahaa ee dalkooda u dhashay. Waxaana intaasi oo dhanba kaba sii daran, waxay si sharci darro ah ku urursanayaan wixii qalab ah ee kala duwan ay arkaan, kuwaas oo si sharci darro ah dalka dibaddiisa uga dhoofiyaan, iyagoo ku ganacsanaya si sharci darro ah. Waxaana magaalada Hargeysa ka furan goobo loogu talagalay in alaabooyinkaasi lagu kala iibsado si sharci darro ah, iyadoo miisaanka saarayaan siday alaabooyinkaasi iyo birahaasi u kala xajmi culus yihiin. Waxaana jirta in goobahaasi furan lagu kala iibsado, waxaana lagama maarmaan ah in wasaaradaha ku shaqada leh arrimahaasi inay kaalintooda ka ciyaaraan oo arrimahaasi wax ka qabtaan, halka baarlamaanka Somalilandna looga fadhiyo inuu siyaasad cad ka soo saaro sidii dadkaasi ajaanibka ah loola dhaqmi lahaa.